Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska ayaa casho sharaf, soo dhoweyn iyo sagootin isugu jirta waxa ay magaalada London ugu sameeyeen guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cilmi Cali. Xafladaasi oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ururka Somali Sport Alliance ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa marti sharafta kasoo qayb gasha xafladdan. Si gaara waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka dhanka mashaariicda howlaha guud ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cilmi Cali. Wuxuu Cabdicasiis iyo maamulkiisa iyo gobolka Banaadirba ay la yimideen inay tusiyaan dadka gobolka degan ee 3da milyan ah in canshuur laga qaado lagu dhisi karo waddo ama isbitaal ama iskuul. Taasna waxaa sabab u ahaa maamulka hadda jiro oo mashaariicda ugu horreeya Cabdicasiis.
Cabdicasiis markii uu yimi waddanka Ingiriiska wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee iyagu diasporada ahaa ee ka qayb qaatay horumarka iyo kicinta ummadda bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ahaa nin aada u firfircoon, waxna ku bartay waddanka Ingiriiska.
Waxaan leenahay Cabdicasiisow, ku soo dhowow Ingiriiska, isla markaas haddana waa ku sagootihaynaahe, meel nabada Allaha ku marsiiyo.
Waxaa waaye la xiriir bulsho Soomaaliyeed oo 3 milyan oo qofood ay degan tahay Xamar, la xiriir ee kana dhex muuqo siyaasaddaas. Waxay ku geyeysiinaydaa inay Soomaali ayuu ku tiraahay war ninkan intaa waa ka wen yahay.
Mudane guddoomiye, inaad kusoo dhawaato London oo waddankaagii hore ah, waanu ku faraxsannahay maatinkaaga.
Caawa waa habeen farxadeed. Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhanka mashaariicda iyo howlaha guud, mudane Cabdicasiis Cilmi Cali. Walaal, soo dhawow.
Annagu hadda waxaan leenahay un walaalow, waxaan ku farna maba naqaanba, se adigaa wixii oo dhanba soo wada qabta, oon kuugu mahad celinaynaa intii aad soo qabatay. Inta kaa dhimana dee waxaan rajaynaynaa inaad hadda noqodkaada dambe aad qabatid.
Waxaa sharaf noo ahan dhammaanteen inaan ku soo dhoweyno caawa casho sharaftan qiimaha badan ee ka dhacaysa North London walaalkeen Cabdicasiis Cilmi Cali oo baryahan booqasho ku joogay London.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cilmi Cali, ayaa uga mahadceliyey xafladan ay u sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed, isagoo dhinaca kalena uga warbixiyey horumarka ay gaarsiiyeen gobolka Banaadir.
Waxaan keliya rabaa inaan maaragtay aan isu dardaaranno insha Allahu tacaala khayr. Maantay waxaan joognaa magaalada London oo runtii aan ku haysano amni iyo maaragtay nolol wanaagsan aan ku haysano, laakiin waa inaa adinka naftirkiina aad dareentaan inay jiraan walaalihiin jooga magaalooyin macnihii waddanka Soomaaliya, khaasatan aniga maadaama aan magaalada Muqdisho ka imid. Dadkana sidoodaba gacan keliyuhu macnihii ma deeqdo, xataa haddii cod lala garab istaago waxbay u tartaa. Magaalada Muqdisho maantay shalay siday ahayd ma ahan. Saad u ogtihiinba waxay u baahan tahay inaan maaragtay si walaaltinimo leh oo maaragtay dadnimo leh oo maaragtay xilkaysnimo leh inaan macnihii waddankeennii aan uga shaqaysanno annagoo wada jir ah. Far kaliyo fool ma dhaqdaa Soomaalidu dhahdaa.
Yuusuf Garabey, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, London.